Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo ka dejinayso gudaha dalka Jabuuti, ayagoo markaasi u diri doonto Saylac iyo Lughaye. Cabsi weyn oo soo food saartay Cabdiraxmaan Cirro ayaan soo qaadan doonaa. Dadka reer Burco oo markaasi sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin aqoonsi beenaadka ciidamo laga keenayo gudaha dalka Israa'iilna aysan ogolaan doonin in la keeno dhulkooda. Arrintaas oo markaas isbeddel weyn ku keentay qorshihii Cabdiraxmaan Cirro, fashil weyn gelin karto, waana meeshii uu kasoo jeeday Cabdiraxmaan Cirro in markaasi magaalada Burco ay noqoto xarun weyn oo ka go'da dhankaas kale maamulka kale ee Somaliland. Marka haddii laga banaan baxay Burco, maxaa u haray? Magaalada Hargeysa ayaa soo hartay. Booramana waa tii laga banaan baxay, Berbera iyo waxaa soo hartay Hargeysa oo keliya. Waa falqeyn doona dagaalka Saylac iyo Lughaye iyo aagaas ka socdana xagoo marayaa, waan falqeyn doonaa iyadana. Dhimashada iyo dhaawaca la kala jiitay inta ay gaarayaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadii oo markaas kabaha la dulmaray weerar gaadmaha markay kusoo qaaday dadka deegaanka Biyade. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergare melfo gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa ninka aad arkaysaan, waa nin Gudabiirse ama Samaroon sidaa u taqaanaan. Ninkani wuxuu leeyahay waxaa lasoo qaadi doonaa ciidamo galabta markii la gaaro 9-ka saac. Ciidamadaasina waxaa la keeni doonaa gudaha, maxaa la yidhahdaa, dalka Jabuuti. Kadibna waxay qaban doonaan gobolka Salal iyo Awdal. Halkaas ayay markaa hawshooda kasii wadan doonaan. Maamul la dhisi doonaa, qorshooyin waaweyn soo socdo. Marka xaalad halkaasuu ka bixiyey. Wuxuu leeyahay beesha Ciise nimanka reer Guuleed la yidhaha aada u dagaalama, oo markaasi niman waxgala ah, oo markaasi maxaa la yidhahda, yaqaana sida loo dagaalamo, kuna dilo kuna nooleynayo. Horta Ciise laf gooni a dagaashamo maqline, Ciise waa wada dagaalamana maqalnay. Ciise waraabaa loo bixiyey, Ciise dhurwaa, waxyaaba fara badan, Ciise Madoobe, waxaasaa loogu yeeraa. Laakiin ma maqlin Ciise laf gooni a dagaasho, laf goonina ma dagaasho, weli maana maqlin. Marka si walba ahaataba ninkaas wuxuu ka hadlay qorshaha socdo ee ciidamada lagu keenayo gudaha, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Cabsi weyn ayaana Cabdiraxmaan Cirro soo food saartay. Odaga Ciraha jiif uma yaalo, hurdan uma taalo. Ciidamadaas wuxuu sheegay inuu wato Saadaq John oo markaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo sodog u yahay, qabana gabadhiisa Haybade Ismaaciil Cumar Geelle. Marka xaaladdu halkaas ay marayso, maxaa soo xigi kara? In markaasi gobolka Salal gacanta dowladda federaalk Soomaaliya uu galo, maamulna laga dhisi doono halkaasi way muuqataa. Inkastoo dadka qaar ee afhayeenka beesha Ciise ee ku sugan dhanka ay gobolka Salal uu sheegay in asagu uusan la socon wax la yidhaahdo gobol state oo Somaliland uu ka mid yahay, laakiin Somaliland ay gumaadayso isla shacabkii Somaliland ee degan gobolka Salal. Xaaladdu meel xuna maraysaa. Dagaalka marka halkaasi ka jiro Lughaye iyo Saylac iyo aagan iyo Heemaal iyo dhulka udhexeysa o dhan dagaala kasoo socday maalmihii lasoo dhaafay. Maantana dagaal gaadma ah ayaana ka dhacay aagaasi, oo inkastoo uu koobnaa saddex qof keliya ayaa wax kasoo gaartay sida la sheegay. Welina xiisadu way taagan tahay. Beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodii mid dhammaanaya ma ah. Waa beele isdhex degan, isku muuqda, abtiya iyo wax isku ah walaal oo isdhalay oo isguursada, isku dhex jira, meel loo kala bixi karana aan la garanayn. Hadda marka cabsidiyaa sii korortay, dadku way is aamini waayeen, magaalooyinka laisla degnaa waa laa kala qaxay, qoloba 10 kilomitr gadaal u sikatay. Xaaladaasna waxaa keenta dagaalka. Dagaal hadduu mar yimaado laislama degnaanayo, walaalnimo ma jirto, dhibaata imaanayso. Waxaa marka dhihi lahaa wixii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeey ama wixii Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeey waa gooni, laakiin jallanjiga gudaha ka jiro iyo dagaalka ka jiro ee xeer Ciise kasoo bilaabay sidaan ognahay, hadduu gudahaas kasii socdo gobolada Salal iyo Awdal, dhibaata imaanayso. Markaana waxaan dhihi lahaa dadka horta ha heshiiyaano, dagaalkan orodka iyo boobsiiska ha iska daayaan. Ciidamada Somaliland ayaa bushgaraynaya, waxay sameynayaan labada beelood si ay isku dagaalaan, dagaalay bilaabayaan, xaabaday qarxinayaan. Marmarka qaar ciidanka Somaliland toos loo u weerarayo, maxaa la yidhahda, Ciise oo xabadda bilaabay, marmarna Samarona weerarka qaaday. Halkaas maxay kutusinaysaa in dagaal laba dhinacla ah oo beesha Ciise oo qoorta ugu jiro. Marka xaaladda in ciidamo la geeyay halkaasi gobolka Salal, waxaa markaas ku qasbanaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti inay ciidamo halkaas geeyaan. Waxaa ku qasbay dadkan la gumaadaya ee markaasi halka beel ah, labada beelna ay gumaadayaan, taasaa dhibaatada keentay. Marka Awdal State naftigooda dal iyo dibad waxaa ka socda diyaar garow maamul loo sameynaya, inkastoo dadka reer Awdal ay kala qaybsan yihiin oo qayb kamid ay leeyihin annaga halkaana naloo daayo, sidayna ku joogaynaa, mana rabno maamul kale ee markaasi hadda la sameeyo. Marka xaaladdu ma sahlano, culeysyo badanaa jiro, waxaa isqasbidna way jirtaa oo dagaalka laisku qasbayo oo beelaha laleeyahay gala dagaalka weerara. Dhimashadii dhaawac maalmihii lasoo dhaafay 70 ayay kor u dhaafayaan oo dhimasho ah, 100 dhaawacna way gaarayaan. Halkaas maxaa laga faa'iiday? Waxba lagama faa'iiday. Boorama dhaawacyo dhimashaa la geeyey, Jabuuti gudaheeda dhaawacyo dhimashaa la geeyey, dhanka iyo maxaa la yidhahdaa isheeg Hargeysa dhimasho dhaawaca la geeyey. Waxa laga faa'iida dagaalkaas maanta oo natiijo ah oo la sheegi kara ma jirto. Si walba ahaataba waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaas ku dagaalamaya ee walaalaha ah inay dagaalka iska daayaan, siyaasaddu ha guurguurto, dadku ha isku dhegdhegaano, waxaas ka qabsadaano, aqoonsi wax laisku weerariyo, waxaasoo dhan ha socdaan. Laakiin idinku Dagaalka aad dagaalamaysaan, wiilasha Soomaaliya aad dhammaynaysaan, joojiya, ugu yaraan joojiya. Kadibna waxaa wixii arka iyo wixii qorshaha ay markaasi soo baxa arka, laakiin deg deg maalinba intaan weerarno, intaan qabsano, intaan ka boodno, waxaan Soomaali hore u kala reen weysay. Dagaalkaas dadka walaalaha hala joojiyaan dhihi lahaa. Dhan kaleeto, magaaladii Burco ahayd shalay maanta ma nasanin. Xilada anagu haddaan nahay reer Burco waa ka tagnay nimanka la yidhaha Somaliland, kama tirsanin. Sababtoo Somaliland waxay sameynayaan aqoonsi been ah oo markaas meel aan ka soconaya uusan jirin, adduunka laga soo diiday, meelba kasoo xirantay. Marka dibadbaxya ku dhawaaqeen. Hadalka Sheekh Mustafa markii oo hadlay kadib, reer Burco waxay yidhahdeen: "Maya, maya, maya, calanka Soomaaliya ayaan ka taagaynaa magaalada Burco. Halkii markaasi ciidamo laga keenay Falastiin iyo Israiil la keeni lahaa halkan, annagu ma yeelayno. Dhibka noo socda ka badan, ictiraafna ma rabno, haddana nabadana haysanaa, nabaddarrana ma rabno." Halkaas xaaladda waxbay ka fahmeen. Waxay dareemeen halkan haddii la keeno hadhow ciidamo iyo arrimo kale hadday yimaadaan, duqeymo ay bilaabato, Xuutiyiinta soo jawaabaan, Sacuudiga uu soo dhex galo, halkaas la iskarbaasho, Somaliland burburkeeda dareemeen. Qofaan wax soo socdana aan garan, wax hadda jira aan garan, wax soo socdana ma gartaa layidhi. Marka hadda wax soo socdo, dadku wax hadda jiray ay arkayaan, wax soo socdana way garan karaan qofka aqliga leh waay. Dadkana aqliga lehen sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, laakiin wax soo socdana ma garto, wax hadda la joogana ma garto Ciro. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Shalay markii uu banaanka ka jooga siyaasadda wuxuu dhahayay: haddii anaga dowlad daris, dowlad la dagaashan Yeman oo 90 kilomitr noo jirto, haddii aan inta keenno ay wax ku tuurto, annaga yaa noo maqan, duqeynaa nagu dhaceysay. Hadalkaasuu shalay dhahaya, maantana hadalkii uu dib marayo, waa kaas hadda maanta keenayo, dhahayo qolo walba ha timaada halkan, wixii la duqeynaa hala duqeeyo, isagana Switzerlandiisa u baxsanaya. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Xaaladdu ma sahlan. Reer Burco, guul iyo gobonimaan leeyahay. Dadaalka aad samayseen shalay, maanta banaanbaxyada aad dhigteen, in dhiidhinta aad ka dhiidhiseen, go-aanada aad qaadateen oo mid hirgeli doono, waana mid Soomaalinimada uu helin doono. Fashil weyn ayaana Ciro halkaas kasoo wajahay. Xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Odaga Ciraha way ku foorartaa. Halkaas haddaan kaga gudubna arrimaha Somaliland iyo isqabqabsiga jiro iyo diyaaradihii saacadii lasoo dhaafo hubka faraha badan usoo waday ee gudaha Somaliland lagu arkay in hub aada u tiro badan oo soo gaara, gaadiidna lagu soo daabulayay dhanka ay magaalada Berbera iyo Hargeysana la keenay hubkaasi. Waxaan arki doonaa meesha hubkaasi la gaarsiiyo, si tartiib tartiib ayaan ula socon doonaa. Dagaalada gobolka Salana halkan ayaa ku daawan doontaan haduu leeraad. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli dagaalo culus ayaa ka socda. Dagaaladaasina waxaa la sheegay inay markaa ay weerar gaadmaha soo qaadeen Oromada, laakiin jilbaha inta loo aastay dhowr iyo toban laga dilay Oromadii, kadibna isaga carareen dhanka iyo aaga Biyade, oo markaasi beesha Jaarso iyo beesha Ogaadin halkaas ku sugnaa ayaa kobaha uu aasay, maadaama loo soo hiiliyey beesha Jaarso culeys weyn dareentay. Maalmihii lasoo dhaafana sheegtay inay Soomaali tahay, Soomaalidana ka barbar dagaalami doonto, ayna meel iska saari doonaan cid walba soo weerto. Marka horena Oromaan u dhownahay, Oromaan saaxiibnahay ayay dhahayeen, laakiin ugu dambeyn waxay ogaadeen dulmiga Oromadu wado iyo dhulbalaarsiga ina markaasi ay markaa ummadda Soomaalida ku socoto. Kadibna waxay yidhahdeen mar dambe ma dhici doonto in anagana la gumaado, Oromana gumaado. Marka dagaalku wuu sii weynaanayaa, xaaladuna ma sahlano. Dagaal marba mar ka dambe soo kordhaya ayaa ka jira deegaanka Biyadii aag ugu dhow ilaa dhanka baadiyaha. Wixii kasoo kordha dagaalkaasina halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu leeraad isha ku haya. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Suudaan, dalka Suudaan waxaa ka socota burburinta Dacmu Sariic. Magaalada Dalaan oo magaalkaasi magaalo muhiim ah ayaa gacanta looga dhigay ee gobolka Kordofaan ka tirsan. Nimankii Dacmu Sariic ah waa isaga yaaceen markii duqeynta iyo dagaalku ay u adkeysan waayeen ayay magaalada isaga baxeen. Waxaana la wareegay magaaladaasi ciidamada xaqudararka ee dalka Suudaan uu hogaamiyay Cabdifitaax Alburhaani. Guul iyo gobonimaan leenahay, halkaas kasii wada. Jabka soo gaaray Dacmu Sariicna cid walba ku faraxsan, cid walba Imaaraad la socotana way jabaysaa. Sayid Cabdulaahi Daniga Imaaraadka la socday ee ka daba ordayay ee ka daba neefdhabaya waa kaas hadda meesha cidladaa tahay. War Soomaaliya, Imaaraad ha laga haro. Axmed Madoobo, Imaaraad ka har. Imaaraad waxa faa'iida ma laha. Imaaraad ummad Soomaaliya isku diraa. Shilimaadka yarkii halka milyan jeebka linku ku shubay haddaa fiirisaan, dadka idinku hoos maqan. Hadda reer Puntland waxay leeyihin shaqana ma haysano, nololna ma haysano, abaarna waa ina haysaa. Siciidanana wax meesha yimaada asaga budgetka asaa qaatay, cid kale wax siinaya malaha, dadkii shaqa la'aana. Marka culeyskaas oo dhan Imaaradaa keenay. Dadku ina maxaa la madaxduna noolaadaan, shacabkuna baahanaadaan, waxaa sababay Imaaraadka Carabta. Bulshada la kala xiray, dhibaatada faraha badan ee dadka isu qabaan madaxda ayaa keentay. Madaxda qalbidaas ku furaano, nidaamkan ka duwan hala keeno. Waxay kasoo kor barnaamijyaas oo dhan halkan ku daawan doontaa barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.